Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweynaheennii 5ta sannadood aynu hadda ka gudubnay taramkeennii hore, madaxweyne ku-xigeenka inoo ahaa. Golaha halkan fadhiyana ay soo wada shaqeeyeen, madaxweyne Dr. Siciid Cabdullahi Deni ay soo wada shaqeeyeen. Aniga mar waa abtigay, marna waa odaygii siyaasadda albaabkeeda iyo geedkeeda maaragtay lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay soo geliddii dowladdan inay fursad ii siiyeen madaxweyne Siciid iyo abtigay Axmed. 5tii sannadood la wada shaqaynayena waxaan ahaa garab baanu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta meesha uu xilka ku wareejinayaana meeluu ku sharfan yahay, oday Puntland yahay, 15kii sana ama 20kii sana u dambeeyena uu soo shaqaynayey. Laasol oo uu tacab badan hore geliyeyna uu garwadeen ka noqday inay maanta xor tahay oo 25-ka August ay kusoo gabagabowday. Tacabkii halkaa la geliyey oo dowlad ahaan iyo tol ahaan iyo isagoo uu leeya budiga u ahaa, aan gacanyarana uga ahaa, laba garaboo iska kaashanayana aanu ahaynoo runtii waxyaaba badanna aan gacanyaro uga ahaa. Madaxweyne, nagamaa tegin, waxaad noqon doontaa madaxweyne geed fadhi u ah dowladdan iyo reer Puntland. Aniga qofaan waxaad ii noqon doontaa role model, waxaad ii noqon doontaa oday aan ka tala qaato, oday aan u garabsado Puntland iyo Khaatumo laftigeeda. Waxaa kaloo iyana sharafi ah inuu mar labaad kambeynkii doorashada aan galay uu go'aansaday inuu aniga i dhiso, si rasmina isu kay garab taagay, oo aysan maanta isagoon ku cilqabin kursiga ka tegayo oo haniyan leeyahay. Taasi aniga waxay isaari doontaa mas-uuliyad aada u weyn. Madaxweyne, waxaan ballan qaadi doonaa ciidankii xoogga badnaa ee aada Sool ku xoraysay inaan kaala wareego mas-uuliyaddeediina anugu si gaara isaga saaro, ilaaliyo. Waxaan kale oo kaa ballan qaadayaa madaxweynaha hortiisa iyo golaha iyo reer Puntland arrimaha gaarka ah ee SSC Khaatumo, odayga ugu dambeeya aan taladeeda gees fadhiga u ah aan ka qaato ama aan ka wada shaqeyno inaad noqon doonto. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa khibradaada, waxaan ka faa'iidaysan doonaa xidhiidhadaada, waxaan ka faa'iidaysan doonaa sumcadda iyo aada labada dhinacba ku leedahay. Aniga mar walba madaxweynahaygii baad ii tahay. Golaha aan soo wada shaqaynay ee aan golaha ka midka ahaana waxaan leeyahay, muddadii aan soo wada shaqaynayna waxaan gacanyaro u noqon doonaa oo ka kaalin doonaa dhammaan shaqooyinka yaalla dalkan inaan madaxweynaha ka kaaliyo. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa Puntland 5tan sannadood barwaaqa ah, wada jirta. Wax allaale waxyaabaha u baahan in la yar hagaajiyana marka doorashooyin dhacaan waa xagtimaa yimaada, laakiin waxaan madaxweynaha ka kaalin doonaa in midnimada reer Puntland aada loo adkeeyo, midnimada Puntland iyo Khaatumo la adkeeyo. Guulaystaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.